Aqalku muhiim ayuu u yahay taabagelinta runtii arrintan shilin Soomaaliga, waayo aqalku wuxuu matalaa maamul goboleedyadii, sidii senatarkii iga horreeyey u sheegayba. Saa daraaddeed aqalku waa inuu ximantii uu ku lahaa si deg dega loogu meelmariyaa oo ka mid noqdaa. Taas waa kow. Tan xigto, dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa arrintaas inay si ugu habboon ay u wajahdo, waayo maanta xitaa ma jirto dhaqaalo tiro badan oo shilin Soomaaliya oo dowladda ugu baahan inay dhaqaalo ku bixiso oo lasoo aruuriyo xitaa, waayo shilinkii hore u baaba'ayba. Marka maanta haddii shilin cusub la keenayo xitaa dhib badan kama jiraayo. Marka shilin in la helo oo waddanka lacagtiisii la helana waxay ka dhigan tahay waddankii oo xurnimadiisii iyo calankiisii iyo jiritaankiisii la helay ka dhigan tahay. Marka waddanaan shilinkiisii la haynin waa waddanaan calankiisii la haynin, waa waddanaan territoriyadiisii aan weli aysan jirin. Marka taas arrintaasi waa inoo muhiim. Arrinta kale, mar kasta caqabadda aan isleenahay way noqon kartaa ee horey aan wax ugu soo barannay, oo haddii dowladdu iyada oo aanan bolisigaasi la adkaynin oon loo saarin guddiyo markii horeba dalka Soomaaliya cirif to cirif arrintaani ka wacyigeliyo, fahansiiyo maamul goboleedyada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed sida ay value ama qiimo ugu leedahay shilinka Soomaaliga. Haddii lacag layska soo daabacana dhibaatay keeni kartaa, oo sidii hore u dhacdayba inay ayadoo la siyaasadaynayo la diido, saana ay wax ku socon waayaanna wax dhici kara waa. Marka intaan arrintaa la gelin waa in laga sii shaqeeyo oo dadku ay ku qancaan inaan laga maarmi karin in dalka shilinkiisa dib loo soo celiyo.